Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan intaynu faahfaahinta iyo mawduuca muhiimkaa aynu ka hadlayno aynu gudagelin. Daawadayaal, waa xabeebsanahay, iska raali ahaada. Daawadayaal, hay-addii NISA iyo kooxda argixisada Al-Shabaab ee xagjirka ah ayaa u muuqanaya inay isku dhex milmeen. Dayac badan oo dhankii hay-addaana waa uu jiraa. Dhowaan ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, uu ku eedeeyey agaasimaha cusub inuu kooxda argixisada Al-Shabaab uu ka tirsan yahay xubno iyaga ka tirsan oo waaweyn oo markaasi ka mid ah kooxdaas argagixisadana uu la leeyahay xiriir joogto ah, isagoo weliba ku eedeeyey dilka Ikraan Tahliil. Daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay jirto, kala shaki aada u weyn ayaa soo food saaray ayaa laleeyahay ciidamada ka tirsan hay-adda NISA iyo agaasimaha guud ee hay-adda ee dhowaan la magacaabay, Mahad Maxamed Salaad, kaasoo isagu markii hore kooxda argixisada Al-Shabaab ku eedeyn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena dilka Ikraan dusha u saari jiray, balse markii dambe isaga lagu rogay oo la sheegay ama lagu eedeeyay inuu isagu dilay oo uu boor isku qarinayay. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa, daawadayaal, tan iyo intii uu qabtay xilka Mahad Salaad loo magacaabay golaha wasiirada iyo Rooble ay ansixiyeen, waxaa dhacay dhowr falal oo lidi ku ah hay-adda iyo weliba shaqaalaheedii ama ciidankeedii. Ciidamadeedii qaar ayaa la xiray, gaar ahaan kuwa elboorka joogay, qaar ayaa la qabqabtay. Sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gurigiisa la weeraray, ilaaladii laga soo qaatay, alaaba taalin laga soo aruursaday. Sidoo kale Colonajis ayaa isagana la weeraray oo ilaaladii laga soo qaatay. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale kala shaki aada xoog badan wuxuu soo food saaray hay-adda iyo weliba raggii markaasi agaasimaha hay-adda cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Kalsooni darro ayay ka muujinayaan ayaa laleeyahay ciidamada hay-adda ka tirsan ee 5-tii sano ugu dambeysay sida ugu badan ama ugu tirada badan ciidankii ugu badnaa ayay hay-addu qaadatay oo magaalada Muqdisho lagu soo daajishay. Gobolada dalkana sidoo kale qeybo badan ayay ka howlgaleen. Hay-addu aad ayaa isbedel xoogan iyo weliba dhisme la taabo karo oo aad loo taabo karo ayaa lagu sameeyey. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxay ka shakisan yihiin ciidamada ka tirsan hay-adda weli u shaqeynaya. Horta qaar waxaa lagu sameeyey bastooladihii baa laga qaatay, qaar waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, waa la xirxiray, xabsiyada yaalaan, qaar bastooladihii baa laga qaatay xubnihii loo arkay inay ka agdhow yihiin taliskii hore ee NISA, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin iyo agaasimihii hore aan idhahday inay lasoo shaqeeyeen, ama Yaasiin Farey agaasimihii ku xigay. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, daawadayaal, ayaa haddana walaac iyo cabsi xoogan ay soo baxaysaa, maadaama ciidamadii ay dhegeysteen waraysiga laga qaaday Fahad Yaasiin iyo eedeynta dusha loo saaray Mahad Salaad inuu isagu yahay sargaal Al-Shabaab ah, ayaa haddana walaac iyo cabsi aada u xoog badan ay soo baxaysaa. Waxaa la toogtay oo la dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, maalin ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley, gaar ahaan aagga ama suuqa Liifka. Waxaa lagu dilay laba sargaal oo lagu kala magacaabo Xuseen Cabaas iyo weliba Cabdi Cusmaan Cali. Labadaas sargaal ayaa hayb ahaan waxay kasoo jeedeen beesha Direed, gaar ahaan beesha Sure, waxaana la dilay iyagoo meel shaah ka cabeeya, sida ay xoguhu nagu soo gaareen isla markaana ay nala wadaageen laamo ka tirsan hay-adda NISA. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxay tahay in ay ka shaki qabaan ciidamada iyo saraakiisha hay-adda NISA malafyadooda iyo dukumentiyadooda sida iskugu hadlay karaan micnaha, maadaama ay ku jirto gacanta Mahad Salaad, uuna ku leeyahay markaasi dabcan uu ku leeyahay saameyn aada u weyn hay-adda NISA. Waagi hore waxaa la gaarsiiyey heer qoraalkii Fahad Yaasiin haddaan dib u milicsano, heer hooyo iyo la kala qariyey wiilkeeda oo ka tirsanaa hay-adda, oo maalintii dambe isku arkeen xerada ama meesha hay-adda xarunteeda isku arkeen, markaa una is ogaadeen inay ka tirsan yihiin. Sababta halkaa loo marayo waxay tahay waa in dadka amnigooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda la ilaaliyo. Dadku ilan dad xarun joogaya ama guri joogaya ma ahan. Waxaan waa hay-ad sirdoon waayo, waddanka argagixisa ka jirta, Daacish baa joogta, Al-Shabaab baa jooga, baloo dhan baa joogta. Marka dadkan ammaankooda iyo foomamkooda iyo qofka micnaha haya foomamkooda iyo waxa weyaan magacyadooda iyo waxooda oo ay sirta ku tahay, ilan qofkani faamilkiisa iyo dadkiisa inuusan la wadaagin baa laga yaabaa. Haddii uu la wadaaga xataa in la qariyaa laga yaabaa. Dadka waxaa looga baahan yahay inay xifdiyaan macluumaadka. Dabcan agaasimaha ugu sareeyay, mas-uulka ugu sareeya hadda waa Mahad Salaad. Durbaba hadda laba sargaal oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa la dilay oo lagu khaarijiyey Dharkenley. Ma sheegi karno ama ma xusi karno Inay kamid ahaayeen saraakiishii laga qaatay bastooladaha oo laga uriyey inay la shaqeeyeen talisyadii hore ee NISA. Ilaahay ha u naxariisto labada sargaal, waa labada nin oo backgroundka sawiradoodu saaran yahay. Waxaa beel ahaan ay kasoo jeedeen, saan idiin sheegnay, Sure ayay ahaayeen ama Dir Sure. Xuseen Cabaas iyo Cabdi Cusmaan Cali way dhinteen, Ilahay naxariis janaa ka waraabe. Muuqaalkan laba arrinba waa ka leenaha hay-adda sirdoonka. Horta maadaama Mahad Salaad uu horey u eeday jiray Fahad Yaasiin iyo eedda isagaa bilaabay, oo hadda maanta in la eedeeyo ma noqonayso aan malaynaya wax cusub. Anugu shaksi baaba ahayba, muwaadina oo iska caadiya, laakiin isagoo xasaanad hayo, xildhibaan haya, xildhibaan ah, ayuu sargaalada hore ula soo shaqaysanaysa waa Ikraan Tahliil uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin iyo inay dileen iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey. Marka anoo shacaba, dabcan iyadoo eed loo soo jeeday, eeddii meel uga jawaabay iyo meel uga soo garbaxay iyo aysan jirin, dabcan waxaan uga digayaa saraakiisha iyo laamaha hay-addan ka shaqeeya ee muuqaalkan uu gaari doono: fadlan labo iyo wax u dhow ha isku raacina. Haddaad israacaysaan, raxan raxan isku raaca. Wax aan Shabaab haweysan karin ama aan damci karin isku raaca. Amnigiina xajista, qalabkiina iyo baastoladiina wixiina wata. Qofkii qalabka laga qaato, xaasinimo looga qaato iyo waxay la shaqeynayeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey oo aan laga nixin ammaankiisow oo hay-adda laga ruqseeyow, qofkaasoo waxaa laga yaabaa macluumaadkaaga iyo waxaagan in la gudbiyo kooxa argixisaan in isku dayin. Fadlan ammaankaaga ka taxadir. Adaa yaqaan waxaa samaynaysa, anoo kuu sheegi mayno, adaa yaqaan waxaa samayn doontid. Ammaankaaga ka taxadir. Dhalinyarada iyo shaqaalaha iyo madaxda u shaqeynaysa hay-addan waxa weeyaan manaxayaal, maturayaal dowladda mucaarad kusoo ahaa dowladdii hore, mucaaradnimadu meel kasta ee la gashay, hooyooyinka ka nixinayay magaalada Muqdisho ee dhibaato ka dhexaloosayey, wadanka aan ka naxayn, Kenyaanka iyo Soomaaliya markay dagaalaan Kenyaanka soo raacayay, hay-addan ise gaarsiiyey heer ay sumcadeeda iyo magaceeda dilaan, inay ku sheegaan inay Al-Shabaab ay tahay. Ra-iisul wasaare Robland boogeyn buu sameynayay, iyo Mahad Salaadi, Deni iyo kurtigooda waxay ku sameynayeen hay-adda ama laamaha ama qaybaha kala gedisan ciidanka waa ogeyn. Fadlan manaxayaashaas ayaa idin qabsaday, is ilaaliya, isjira, nafsadiina iyo caafimaadkiina iyo noloshiina ilaaliya, iska taxadara. Muhiimadda ugu weyn oo aan idiin sheegano waa intaa. Muhiimadda muuqaalkan usito waxay tahay, fariinta ugu weyn oo aan rabo inaan halkan ka diro waxay tahay dadka mas-uuliyiinta ama shaqaalaha hay-addan ee ciidan ahaanta loo qaatay, qofkii qalabkiisa haysta ama weli hay-adda ka tirsan waa okay. Dabcan waddankiisu awalba inuu shaqeeyo go-aansaday, haatanna waxaan leenahay usii shaqeey waddankaaga, Ilahina ha ku xifdiyo hana ku amaansado. Laakiin qofkii qalabkiisa laga qaato oo waxa weye hubkii laga qaado oo la dhaho waxaad la shaqeynaysay, muxuu ahaa, Yaasiin Fari iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa la shaqeynaysay, hubkiisa looga qaado, waxaan ku faraynaa haddii aadan markaasi qaab kale aadan dowladda kusoo geli karin, ama xildhibaan staff u noqo ama waxa weeyaan noqo ciidan mid ka tirsan ciidamada qaybahooda kala gedisan. Qof qalab haysta haddaadan noqon karin oo hub ku dhex joogi kara magaalada Muqdisho, fadlan meel nafsadaada aad kula badbaadid aad ilaa may gobol ahaato, deegaan may ahaato, may degmo ahaato, meel kale ahaato, laakiin is ilaali, iska taxadar. Qofkii hubkiisa laga qaato magaalada caadi iskaga gala, wixii kugu dhacdaa isku dhigay. Markay dhibaato kusoo gaarto hadhow, Mahad Salaad ma dareemi doono dhibaatadaada. Adiga waxa weeyaan shaqeynayo isagoo xildhibaana usan dareemi jirin. Xasan Sheekh kadalika, Xamse Barre kadalika. Waxaa tabi doona dhibkiina waa waxa weeyaan waa faamilkiina, ehelkiina iyo ummadda Soomaaliyeed aa ka baxdeen. Marka waxaan leenahay is ilaaliya. Ma rabo inaan ciidanka siyaasadeeyo. Qofkii hay-adda noo shaqeynayay ee la joogay ee awalba u bareeray ee maaragtay waddankiisa dadkiisa inuu difaaco waa okay, abosto waay hadduusa wax dhibaataa la kulmin. Hay-adda ciidamada ka tirsan waxaan leenahay isjira, is ilaaliya. Waatana lagu eedeynayo agaasimihii guud ee hay-adda, agaasimo hore waatan ku eedeynayo inuuba argixisa yahay isagii. Marka fadlan amnigiina iyo caafimaadkiina iyo noloshiina ilaashada, raxraxan isku raaca, meelaha shaha ku cabaysaan iyo sida fudud aa meelaha wareegeysaan iska ilaaliya. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allahu. Dadkan waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka sii faafiyaan oo ay markaasi digniintan ay gaarsiiyaan meel fog, sidoo kalena ay u duceeyaan marxuumiinta. Ilahay ha u naxariisto.